Facebook, Instagram iyo WhatsApp oo ay dhammaantood leedahay shirkadda Facebook ayaan shaqaynayn saacado kooban oo xalay ah, waxaana islamarkiiba si weyn looga dareemay guud ahaan caalamka, iyadoo dadku ay arrintan kaga falcelinayeen baraha kale ee bulshada sida Twitter-ka, oo dad badani ay ka ogaadeen cilladda soo wajahday shirkadda Facebook. Barta ay Twitter-ka ku leedahay shirkadda Facebook ayaa isla xalay lagu soo qoray qoraal bulshada lagu ogeysiinayo inuu hakad galay adeegii Facebook, Instagram iyo WhatsApp. Waxaana shirkadda Facebook ay qoraalkeeda ku tidhi: "Waan ka warqabnaa in dadka qaar ay dhibaato ku qabaan gelitaanka barnaamijyada iyo adeegyadeeda. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaannu si caadi ah wax ku soo celinno sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Waxaanu raaligelin ka bixinaynaa dhibaato kasta." 6 saacadood kadib ayay soo noqdeen adeegsiga saddexdan app ee ay leedahay shirkadda Facebook, waxaana maamulka shirkaddu ay raaligelin siiyeen macaamiishooda, iyagoo sheegay in cilladan timi saacadaha kooban ay saameyn weyn ku yeelatay balaayiin qof oo ku nool daafaha adduunka. Shirkaddu waxay sheegtay in bulshada iyo ganacsiga adduunka ee iyada ku tiirsan ay ka xun tahay dhibta soo gaadhay, isla markaana ay ka howlgaleen oo ay ku guulaysteen inay wax walba caadi ku soo celiyaan. Mas'uuliyiinta shirkadda oo caddeeyey sababta keentay cilladan ayaa sheegay inay ku timid isbedelada qaabaynta ruutarada ay ku shaqeeyaan oo si khaldan laysku dhaafiyey, iyadoo farsamayaqaanada shirkaddu ay isdhaafiyeen, islamarkaana carqalad weyne ku timid isgaadhsiinta shabakadaha hoostaga shirkadda. Muddada 6da saacadood ah ee aanay shaqaynayn adeegyadani, waxaa shirkadda Facebook khasaartay lacaga balaayiin dollar ah. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.